Xubno guddiga ka mida na ay ku doodayaan gabadhii ay guddoonsiiyeen kaalinta koowaad ee ahayd quruxdii oo qof ah iyo gabadhii ay BBC da ku arkeen inay kala yihiin laba qof, inay kala yihiin habeen iyo maalin. Warkii hore war soo dhaaf. Gabadhii ku guulaysatay tartanka quruxda haweenka Soomaaliyeed, Sacdiye Maxamed, ee taajka loogu saaray inay ummadda Soomaaliyeed ku matasho tartanka quruxda haweenweynaha qaaradda Afrika, gabadhii waa lagu dhegan yahay. Xubno ka mida guddigii kala saarayay hablihii u tartamayay quruxda hablaha Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan in guddigii uu kulan deg deg ah Isniinta isugu yimaado, isla markaana dib u eegis lagu sameeyo go'aankii gabadhaas lagu guddoonsiiyey kaalinta koowaad. Arrintaasi waxay timi kadib markii waraysi gabadhu ay siisay BBC qaybteeda afka Soomaaliga ah, gabadhii oo nooc kale ay soo fadhiisatay. Xubno guddiga ka mida na ay ku doodayaan gabadhii ay guddoonsiiyeen kaalinta koowaad ee ahayd quruxdii oo qof ah iyo gabadhii ay BBC da ku arkeen inay kala yihiin laba qof, inay kala yihiin habeen iyo maalin, caddaan iyo madow, dhay iyo dhanaan, dambas iyo dab. Sidaa darteed waxay leeyihiin habeenkii waa ilduufnay, marka go'aankii waa marloo noqoy. Hadday gabadhu sidaa ku tagto oo wejigii BBC da ay waraysiga ku siinaysay ay Afrika la aado, kaalinta koowaad iska daaye, tan boqlaad xataa geli mayso. Marka saasay waxay leeyihiin go'aankii waa dib ugu noqoy. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee ka rajo qabto weeye inay tartanka qaaradda Afrika maanta soo qaado, go'aankayagii ilduuf baa ku jiraye, mar kale ha loo laabto, saasay leeyihiin. Gabadha Sacdiyana waxay leedahay, sidaan anigu xogta ku hayo oo doodeeda ka mid ah, BBC waa igu kedisay xilli aanan abaabulayn, waraysi inaan bixiyo aanan u diyaarsanayn, haddee aanan isi soo naashnaashin bay waraysiga iga qaadeen. Waana garteedo BBC da waa garanaysaan, war iyo degdeg, war degdega, degdeg degdeg laga raacay waaye. Gabadhii waa dedejiyeen, maanta waa taa wejigaasay u yeeleen, awalna wejiga kanee lahayd, laba qof bay kala tahay. Marka xaqiiqda laga hadlo, isku qof ma aha. Gabadhaas hadday tartanka wejigaa kaga qaybgeli lahayd ma soo dhawaateen kan, laakiinse ta waa ujeedaan nuurka iyo shacniga iyo wanaagga iyo waxaa ka muuqda. Anigu markaan arkay habeenkii waxaan idhi, war matanaha Soomaali ka dhalatay tan? Hadday Soomaali ka dhalatay, maxay ummadda Soomaaliyeed waa hore fagaarayaasha caalamka u keeni waayeen? Miss World bayba qaadan lahayd, gabadha adduunyada ugu shidan oo ugu quruxda badan iyadaaba ku guulaysan lahayd. Laakiin markaan subaxii dambe BBC da ku arkay, candhuuftaydan dib u laqay. Waxaan idhi salaamaad, salaamaad baa idhi, waa sheeko kale. Marka guddigii go'aankoodii waxay rabaan dib inay u shaandheeyaan, dib u eegaan arrintaasi. Gabadha labadeeda sawir marka la arkay, baraha bulshada dood xoog leh ka dhalisay. Waxaa la yidhi qofa tani qoftii maaha, qoftii quruxda qaaday koobkeedana ma aha. Qaaradda Afrikana haddeen u dirno, haddee waxa weeye meel fiican ina dhigi mayso. Anigu marka waxaan leeyahay guddiga Isniinta shiraya ee laga yaabo go'aankii ay hore u gaareen inay go'aan ka duwan soo saaraan, war gabadhaasi haddaba ma fool xuma. Mar haddii go'aankii habeenkii hore aa gaarteen, mar haddii gar la gooyo dib looguma noqdo, xaashaa wujuud. Gabadha haddaa kaalinta koowaad maalintii siiseen oo ummadda Soomaaliyeed horteeda aataash ugu surteen, go'aankaas aniga ra'yigayga ka dabatag ma leh, ka dabatag ma leh. Sideedaan gabadhu hayno ku matasho, nasiibkeenu aynu qabnaa. Afrika quruxdeeda ha ka qayb gasho, wixii ay ka soo qaadana alxamdulilaah. Haddaynu soo guuldaraysanana, hadda Brazil oo koobka adduunka qaadi weyday ma nihin. Weligeed weligeenba quruxda Afrika intaan u tartanay ma soo qaadin. Marka lahaan jirnay hadday guuldaro inu soo raacdo, wejigaas weji lagu qadayo ilama laha eh, ilama eka eh. Haddaynu ku soo qadnana hadda shida ma leh. Haddii aynu wejigaa wax ku soo helnana.
Hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin gabadha yaan la niyad jebin. Tartan iyo go'aan hore loo gaarayna hadda yaan dib loo furfurin. Aniga waa ra'yigayga weeye, aniga waa ra'yigayga, waa sax weeye. Quruxdu ma aha adduunka la isku qiimeeyaa, ma aha qofku waxyaabaha kan maaragtay gacanta labaad isula tago oo ummadda Soomaaliyeed waayadii dambe ay ku caanbaxday, rag iyo dumarba. Dumarku ha u badnaadeen, ha ku horeeyeen, laakiin inay rag laftigiisu hadda gacan labaad iyo mid saddexaadba isugu tegaya. Adduunka quruxda taa laguma qiimeeyo. Quruxda laguma qiimeeyo saaloon inta la sii maro in la isi sii abaabulo ama la issii gigijiyo. Adduunka quruxdu waa bodyga, waa qofka sida Ilaahay u abuurtay, shakligiisa siduu u shuban yahay, waxaasa adduunka dadka lagu qaataa. Soomaalidu laakiin khalad ay ka fahantay. Khaladka ka fahantay waxa weeye, qofku hadduuba qurux rababa waa inuu gacan labaad isula tago oo mid saddexaad isula tago oo ilaa tan tobnaad uu si dareerta ah uu isugu duugo. Taasna haddee adduunka waxaa kama shaqeeyaan. Alxaasil, gabadhaa mar haddii markii hore la guddoonsiiyey koobka, maxaa ku idhahdaye, quruxda haweenka Soomaaliyeed oo taajkii loo xiray, gabadha yaan la niyo jebin, yaan looga daba tegin taajkii loo xiray. Candhuufo mar la tufay waxa weeye laguma noqdo, xaashaa wujuud. Gabadhuna ma fool xuma, ma fool xuma. Habeenkii see u ekeedyay u ekaan, laakiin weli waa qurux badan tahay, waa gabaraad qurux badan, waa ujeedaan yayba u qurux badnaan hablaha Soomaaliyeed sidii la sheegay, laakiin waa qof qurux la weeye, qof qurux la weeye. Guddigiina waxaan leenahay, habeenkii markaa go'aanka gaarayseen indhaa la idinma haysan. Maanta haddaad tidhahdaan go'aankii aan gaarnay baan ka daba tegaynaa oo go'aankii go'aan ka duwan baan soo saaraynaa oo gabadhii taadkaanu u xirnay baanu uga daba tegaynaa, arrintaas arrin halisteeda la weeye. Gabadha niyaddeeda ilaaliya, gabadha niyaddeeda ilaaliya, dadka Soomaaliyeed niyadooda ilaaliya, sababtoo ah gabadha hadday niyad jabto waa la niyad jabaynaa. Marka gabadhaas mar haddii markii hore cimaamada lagu tuuray, mar labaad yaan laga daba iman. Hadda wixii ka dambeeya aan ka feejignaano. Haddii anigu rajo badanba kama qabo quruxda qaaradda Afrika inaan soo qaadno, rajo badan anu kama qabo, laakiin weligeenba ma soo qaadi jirin. Hadde ceeb maaha haddaynu soo qaadi weyno, ceeb maaha. Midda kale, midabka iyo waxaa quruxda la iskuma siiyo. Waxaa arkaysaa Maraykanka aragteen oo dadkaa cad uu ku wada nool yahay, gabar madow oo la leeyahay waa Mrs America, gabadha America ugu quruxda badan, waana madowda, waa madow. Dadkii gabdhii cadcadaa oo la tartamay o dhan barcile ay kaga dhaqaaqaysaa. Midabkaa quruxda maaha, dheeha maaha, dhaldhalaalka maaha. Qofka waa joogga jamaalka weeye, shakliga sida Eebbahay u abuuray, hubqaadka, kaasaa qurux la dhahaa. Laakiin waa saaloon baan tegayaa, waa isdhaqayaa, maxaa ku idhahdayey, afar kareen baan ku seexanayaa, waxaasi qurux maaha. Adduunyadana tarta lagama qayb galo, koobna laguma qaado, lagumana haweysto. Marka waxaan leenahay, marka dambe oo aad tartamo gelaysaan, war arrimaha dad dabiiciya doona, dad dabiiciya oo qurux dabiiciya leh doona, ya doona. Waxba gacan labaad iyo mid saddexaad toonna yay idin khaldin. Saasaa ku talinayaa. Waa ninkii Shiine Culay hawle, gabadha ayaan laga daba tegin.